Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah waxgaradka, aqoon-yahanka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo lagu qabta magaalada Muqdisho ayaa lagu shaaciyey dib u mideynta qoomiyadda Samaale, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey ujeedka kulankaani gudoomiyaha golahaasi Maxamed Sheekh Cabdi.
Gogoshaan annagaa dhignay, ilmo Samaalaan u dhignay, magac Samaalaan u dhignay, inaan isugu keenno, inaan wax isu sheegno waxa aynu nahay, inaan is aqoonsanno, inaan isfarno, inaan isbaranno. Kadibna innaga oo arrintaas isku waafaqsan oo mid ah meeshii aan uga gudbi lahayn aan ka wada hadalno. Intaasaan gogosha idinku dhignay.
Sidoo kale xogayaha golaha Cabdisalaan Maxamed oo goobta ka hadla ayaa wuxuu tilmaamay.
Hadafka urur guud uu leeyahay waxa weeye midnimada qoomiyadda Samaale, isbarista iyo is-aqoonsiga wada dhalasho ee ka dhaxaysa qoomiyadda Samaale, soo celinta abtirsiimihii luntay ee ka dhexeeyey ummadda Samaale ama gobolka Samaale, isku xirka dhammaan deegaanada ay degto qoomiyadda Samaale, horumarinta iyo kor u qaadidda magaca Samaale, xoojinta wax wada qaybsiga qoomiyadda Samaale, ilaalinta magaca ummadda Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii waxgaradkii kasoo qaybgalay kulankaasi oo dhankooda goobta ka hadla ayaa waxay sheegeen.
Marka ururkan waxyaalaha u taagan yahay waxay ka mid tahay khilaafyadaas hadday jiraan inuu xalliyo, dib u heshiisyo u soo bixiyo, iscafiyaan si guud iyo si gaara, lasoo baxdo Samaale fiyow oo iscafiyey oo isjecel. Ujeedooyinkii ururkan leeyahay ama golahan waa sidaas.
Insha Allahu waxaan rajaynayaa waxaan sheegayno inaan ficil ahaan u qabanno. Waxaa ka mid a koow in sida hadda loo soo ururay uu golahan meeshan ka bilowdo hore usii socdo.
Magacan iyo golahan wuxuu khuseeyaa dadka Samaalaha Geeska Afrika degan oo dhan. Waxay degan yihiin Jabuuti, waxay degan yihiin Etoobiya, waxay degan yihiin dalka Kenya. Magacan iyo golahan waa khuseeyaa deegaanka dadka Samaalaha ay ku leeyihiin Geeska Afrika.
Wax kastaba maalin baa la helaa. Waxa weeyaan maanta waxaa halkaa ka cad in Samaale maanta tashanayo, kana tashanayo masiirkiisa iyo meeshuu haddii Ilaahay ka dhigo wixii la soo gudboonaada meeshuu marinayo.
Waxaan kula talinayaa halkaa hooga sii socda oo ka dhaqaajiya oo tallaabada fadhiga labaad ee xiga hadalka fadhiga ka weyn.
Xafladan waxay ku saabsan tahay qoomiyadda Samaale ee boorka aad ugu wada jeedaan shaacinteedu. Maanta waa shaacin, waa gobol koowaad, kadibna waxay tegi doontaa haddii Ilaahay idmo goboshaan gobol ka weyn.
Nimanka maanta meeshaan xafladan iskugu keena ummadan oo magaca Samaale oo halkaa iskugu keena, nimankaas waa niman sharaf mudan yihiin.
Ilaa maanta talada la qaato Samaale amnigooda ujuuraana ka kooban. Warintaa bay ku baxday, warintaa bay ku baxday. Boqortooyadii ujuuraana soo celiyey, jireer iyo jirac waxay ahayd baan soo celiyey, wax allaala wixii ka soo
Ha laga shaqeeyo istixgelinta, is-ixtiraamka, isdhowrashada, wada shaqaynta, aayakatashiga iyo mustaqbalka ubadkooda, nabadgelyo iyo sidii u helaan baraare iyo barwaaqo iyo horumar.
Ilaa maanta talada la qaato Samaale amnigooda ujuuraana ka kooban. Warintaa bay ku baxday, warintaa bay ku baxday. Boqortooyadii ujuuraana soo celiyey, jireer iyo jirac waxay ahayd baan soo celiyey, wax allaala wixii ka soo
Wanaag golaha isla gartay in madasha badankooda runtii la qabto waqti kooban, madashaas oo runtii qabanto ka soo qayb galay, in runtii risaalada maanta halkan taala ee guud ahaan ay qaadaya ay tahay faafinta iyo runtii gaarsiinta.
Gunaanadkii kulankaasi ayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay waxaa warbaahintu akhriyey gudoomiye ku-xigeenka golahaasi oo lagu magacaabo Axmed Ciise.
Markii aanu aragnay inaanay jirin madal hore oo qowmiyaddu ku midaysan tahay, markii aanu aragnay in baahi loo qabo iskaashi dhex mara qowmiyadda, waxaan isla garanay qodobadan hoos ku qoran. Bismillah. Ururka dib u mideynta qowmiyadda Soomaaliyeed wuxuu isku raacay In meel kastoo ay degto qowmiyadda Samaale inay nabad iyo is-ixtiraam kula noolaato walaalaha kale ee ay deegaan wadaagta yihiin. Labo, ururka qowmiyadda Samaale wuxuu isku raacay inay yeelato wakiilo deegaaneed isku xidha meel kastoo ay degto beeshu ama qowmiyaddu. Sidoo kale waxaa la isku raacay in laga wada shaqeeyo wixii horumar ah ee khuseeyo beesha iyo dhammaanba dalka. Sidoo kale waxaa la isku raacay in ururka qowmiyaddu sidoo kale waxaa la isku raacay in la qabto madaltan ka ballaaran oo la isugu yimaado oo ay ka soo qayb galaan dhammaanba bulshada qowmiyadda Samaale, sida dhaqanka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo haweenka. Sidoo kale waxaa la isku raacay in la sameeyo guddi dhaqan. Sidoo kale waxaa la isla gartay inuu noqdo xiriiryaha guud ee dhaqanka waqooyi iyo koonfur iyo dhammaanba shanta Soomaaliyeed. Ajiibka aan soo ajiibtayba mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hortiina sharafi ha ahaato.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.